Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Reaction oo aan kusoo qaadan doono arrin khayriya oo arrin ay mudan tahay in laga fiirsado ah. Waxaan isla eegi doonaa maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo xaajigeedii Ilaahay aakhiro u diray ama Ilaahay qaatay, oo duco u aaday ama usoo ducaynaysa xaajigeedii iyo wiilkeedii oo isaga u dhashay, oo laba qabri oo isku dhegan ugu soo ducaynaysa. Dalku waa dalka Maraykanka, ay ugu soo ducaynaysaa ayadoo leh: "Ilaahay, ninkan waa xaajigaygii, Ilaahay waa ninkii qabi jiray, Ilaahu xaq baan ku leeyahay, Ilaahu waxaan qiriyaa inuu yahay qof wanaagsan, qof fiican, qof i dhowray inuu yahay ayaan qiriyaa," bay leeyahay xaajiyadan oo ah xaajiyad ku nool qurbaha. Waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Islaam ah. Waxay qiraysaa isxaankii iyo fadligii uu ku lahaa ninkeeda. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Fadlan page-kan subscribe noo saara, like-ta share-tana naga dhisa. Waan eegi doonaa maamadan iyo siday ugu duceynaysa xaajigeeda. Markii aad tukatid, Ilaahay inuu xaaji fiican ku siiyo markaa gabar tahay, markaa wiil tahayna Ilaahay inuu xaajiyad fiican ku siiyo oo haddii aad ka hormadhid kuu soo ducaysa ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxay kale u duceynaysaa wiilkeeda, bal aan isla eegno. Way socotaa maamada, way soconaysaa, meelay soconaysaa oo baashi way daarata yaa.
Wiilkayga iyo zawjkayga.
Waxaa la dhahaa sheekheeda Allaha u naxariista, anaguna waa u duceynaynaa, idinkuna comment ugu soo duceeya. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin, 1970-kii bishii lixaad, may bishii lixaad 15-kii dib u dhasho. Waxa uu dhintay 2020-kii bishii shanaad 2000, bishii shanaad 22-deedii. Allah u naxariisto, Allah yaa raxma, Allah u naxariisto. Bal aan isla soconno ducadeeda siday ugu duceynayso xajigeedii ka hormaray ayada. Bal aan
Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu qabriga waasic kaaga dhig.
Aamiin.
Ilaahu Janatulfardows alaclaa kaa waraabi, adiga iyo waalidiinteena iyo labadaada waalid.
Aamiin.
Rabbi subxaanahu watacaala jannada midda ugu sarreysa waa Janatulfardows alaclaa. Ilaahu Rabbi Raxmaanu kaa waraabi.
Firdaws. Waxay leedahay fan janna firdowso Rabbiyow kaa waraabi. Wanaagaa ii soo gashay, waxaa ii samaysay aniga keliya og, anaa kunoloona, anaa xaajiyadaadii ah, anaa ay qabtay bay leedahay gabadhaas. Allah u naxariisto sawjeedii oo dhintay 2020-kii. Waa wax aada lagu farxo markaan aragtid gabar sawjkeeda ka hormaray oo ducaynaysa, markaa aragtid nin xaajiyadiisii oo dhimantay oo ka hormadhay u ducaynaya, si qalbiyana ugu ducaynaya. Waxaa jira dad badan oo saas ah, dad badan wax Soomaalida waxay u badan tahay dad Allah u naxariista isbuuca ugu horeeya ah, kadibna ilooba. Laakiin ogow, waxaa jira dadkaas dad ka duwan oo mar walba dadka usoo duceeya, oo nin hadduu nin fiican ahaa, nin khayr badan ahaa, nin wanaagsan hadduu ahaan lahaa uu yahay, macnaha gabadhu way tabaysaa. Teeda kale, gabadhu hadday tahay gabar fiican oo wanaagsan oo khayr badan oo ay ninkeeda ka hormadho, ninkuna aad iyo aad buu u tabayaa oo ma iloobi karo, maadaama ay ciyaal ka dhexeeyaan, ay nolol iska soo qaateen. Sida lagu iloobo waa si daran, laakiin ducada ma loo duceeyaa weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa qof fiican oo wanaagsan inuu siiyo, wiilasha ku jirana dad fiican uu siiyo, gabdhaha ku jirana rag wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo. Waa hagaag, baan ku soconaynaa.
Ilaahu Rabbi Raxmaano, sida aada noogu naxariisatay Ilaahu kuugu naxariiso.
Aamiin.
Ilaahu sidaad noogu naxariisatay ood noogu dhimrisay ood noogu wanaag fashay, aniga iyo awdiraha kuugu naxariisto.
Aamiin. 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 Aamiin.
Sidaad awlaadaada iyo anigaba aad iigu naxariisatay, waalidkaad ugu naxariisatay, islaamkaad ugu naxariisatay, Ilaahay ha kuugu naxariisto.
Maasha Allah. Aamiin.
Maalinta aad tabar yar tahay oo maaragta Alla hortiis la taagan yahay oo la qaawan yahay, Allah ha kugu naxariisto. Ilaahu maanta anaa zawjadaadii ahaa, anaa xaq kuugu xaq leh waalidkaa ka suko. Ilmaanta anaa kaaga markaati kacaaya inaad qof islaan ahayd, inaad qof muslin ahayd, inaad dhimris badnayd, inaad ka Alla ka cabsi badnayd, inaad ummadda aada u naxariisa jirtay, wixii beerkooda uu qoyan yahay aada u gargaari jirtay baan ka markaati kacayaa.
Masha Allah. Masha Allah.
Cafiya saamax.
Waan kuu duceeyey. Ilaahay jannada Firdowsa ha kaa waraabiyo, jannadiisana Allah isku kaaya tusiyo.
Aamiin.
Walaalkey, saaxiibkey, xabiibkey, intaba waad ahayd. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Intana waxaan kusoo siyaartay asigana wiilkaygii Ilyaas Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin. Ilaahu.
Waxay u duceynaysaa oo kale xaajigeedii bay usoo ducaysay, haddana waxay u duceynaysaa wiilkeedii oo la dhaho, Allah u naxramadee, Ilyaas Sheekh Muxyidiin. Ilyaas Sheekh Muxyidiin ayay isagana u duceynaysaa oo wiilkeedii ah. Allah yaa raxma, Allah u naxariisto. Waxa uu dhashay 2003-dii bishii sagaalaad 19-keedii. Waxaa isna la dilay waqti sawjkeedii markii la dilay wax yar bay ku jiraanba, 2020-kii asa ayaa la dilay, bishii saddexaad 13-keeda ayaa la dilay. Allah u raxmado ninkaas, nin 17 jira, 17 jir ayuu ahaa. Allah u raxmado, Allah u raxmado, waa adduune, Allah u raxmado. Iyadana waa u duceynaysaa, si fiican bay ugu duceysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga baryaa in qof markaad ka hormadhid kuu soo duceeya, marna qofkaan ka hormadhid oo aad aakhira u galbatid qof kula dhibriya. Allah subxaana wa tacaala intii dhimatay oo islaam ah oo muslim ah oo ehelkeena oo qaraabadeena dhammaanteena Allah u naxariisto. Dalalka qurbaha aad baa laisku dilaa, sida Maraykan waa dal qoryuhu ay free yihiin, qof kasta qori u haysto, qof kasta xoog uu leeyahay. Adigu Soomaali badan ayaa lagu dilay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh laha lagu dilay, Allah u raxmade. Inuu shiikhan yahay, inuu sheekh kale yahay ma caddayn karo. Marka waxaan dhihi karaa Allah yaa raxma. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa dhiman inuu noo naxariisto. Inta dhimatay oo islaama oo waalida oo waaweyn ah, Allah yaa raxma. Maxaa dad badan oo dhintay aad taqaanaa, waalidkaabaa ka mid ah. Qofka hadduu horta qof aan ka maqlin ma jiro. Qof walba oo islaama ama Soomaaliya, ama aabihiis ama hooyadiis ama walaalkiis ama inadeerkiis ama awowgiis ama ayadiis, waxbaa maqan. Macquul way taha, laakiin qof uusan qof ka bixin ama family uusan dad ka bixin oo aysan aakhiro aadin ma jiro. Dhimashadu waa tusaale. Allah subxaana wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ognahay in social media iyo baraha bulshada aysan ahayn meel looga dhuuman karo wax walba. Mar walba maanku haysa diintaada, meeshaan si wanaagsan ku joog. Waxa ogeen Hodan, Hodan Allah u naxariisto, oo ayaduna maalin dhaweyta dhimatay oo Arbacadii Ilaahay oofsaday. Marka Allah yaa raxma, Allah u naxariisto. Qof kastoo u diyaargarow dhimashada, qof kastoo u diyaargarow inaad mar un aad geli doontid 2 mitir oo hoga qabriya. Qabrigaas laba kuu noqonayaa: ama wuxuu ku noqonayaa good ka mid ah godadka naarta, ama wuxuu ku noqonayaa beer ka mid ah beeraha jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.